Haddaa xukuumadda mucaaradaysaan oo aa mucaarad noqonaysaan, aad toosinaysaan, mucaaradku waa toosina, dee laydinma diidana. Shalayba dee xusbigan mucaarad buu habuud u dhaliilayay, dhaliisha lama diidana, laakiin hablahana guryaha ka soo saaraysaan. Reer tolkayo waa ceebay, naga daaya magaca iyagana noo daayo, habra washan isticmaalaysaan ka daaya. Waxaan arkayay niman Hargeysa ka hadlaya oo siyaasiyiina, ninka Badmaax la yidhaahda iyo Siikaawiyey, nimankaasoo ka hadlaya oo dowladda cambaaraynaya. Horta waxaan leeyahay, xusbigii Kulmiye ayaa idinkoo caasimaddii joogo, weliba ehelkiisii sheeganaya, bannaanka laydinka dhigay ee idinku xusbigii soo dhacsada. Inaad ka hadashaan inan oo inan xagga hore soo dhigtaan, hablaha xagga dambaa la dhigaa, behind the chair. Xitaa marka la wacdiyaya la yidhi min waraa'i alxijaab, in xagga dambe la geeyo. Waxaan aad iyo aad ula yaabay markaan kiliibyada dhegaystay, ummadda Somaliland waxay intaasoo cisho u dabaaldegaysay oo meel walba, magaalo walba shaqooyinka loo fasaxay, ictiraafka ay xukuumaddu heshay, ay soo dhicisay, ee caalamka Ilaahay ka siiyey, gaal iyo marta cid doonta ha noqoto. Tii cidda ka hor timaada Somaliland waxba uga yaalla. Goormaa magacan Habar Awal la isticmaalayana ceebta ha laga daayo. Waxa weeyaan inantaa la xidhay maxkamad baa la horgeynaya, sharci bay u taallaa wixii ay dee lagu hayo. Laakiin in lagu kiciyo lahaa reer hebeliya inan baa caynkan, habluhu xaa xurmad way leeyihin, laakiin guryahay ku leeyihin habluhu xurmadoodu. Waqarna fii buyutikunna baa Ilahay, guryihiina ku sugnaada hablow. Laakiin hablaha intaa iska soo horreysana soo daba gashaan ceeb bay idinku tahay, rag waaweyn baa tihiin. Marka la xidhanaad tidhahdaan hablaha la xidhay. Horta nimankaan messagekaasaan u dirayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay bishaa Ramadaan ha inaga aqbalo. 10kii waxaan ku jirnaa raxmadda Ilaahay inoogu naxariisto, roobka Allah inoo shubo, roob doonada la akhriyana Ilahay inaga aqbalo. Intaasi waa duco. Kolley shirkaygan jaraa'id wuxuu buu daaran yahay, walaalayaal, amniga guud in laga shaqeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu inoo ballan qaaday, aniguna ictiraafkan keenaya, idinkuna nabadda ballan qaada. Innaguna aynu nabadgelyada reer Somaliland ka shaqeyno. Gobollada galbeedka bishaa Ramadaan iyaguna talooyinkii way qaateen, colaadda saa inagaga joojiya. Nuxurka hadalkaygu waxa weeyaan, haddaan u soo noqdo, waxaan arkayay niman Hargeysa ka hadlaya oo siyaasiyiina, ninka Badmaax la yidhaahda iyo Siikaawiyey, nimankaasoo ka hadlaya oo dowladda cambaaraynaya. Horta waxaan leeyahay, xusbigii Kulmiye ayaa idinkoo caasimaddii joogo, weliba ehelkiisii sheeganaya, bannaanka laydinka dhigay ee idinku xusbigii soo dhacsada. Ayaan idin leeyahay inaad ka hadashaan inan oo inan xagga hore soo dhigtaan, hablaha xagga dambaa la dhigaa, behind the chair. Xitaa marka la wacdiyaya la yidhi min waraa'i alxijaab, in xagga dambe la geeyo. Waxaan aad iyo aad ula yaabay markaan kiliibyada dhegaystay, ummadda Somaliland waxay intaasoo cisho u dabaaldegaysay oo meel walba, magaalo walba shaqooyinka loo fasaxay, ictiraafka ay xukuumaddu heshay, ay soo dhicisay, ee caalamka Ilaahay ka siiyey, gaal iyo marta cid doonta ha noqoto. Tii cidda ka hor timaada Somaliland waxba uga yaallay. Intayna yar meel soo fadhiisana tidhahdo waa la nacdalay iyo waxbaa la nacdalay, ay shucuurtii ummadda 34-ka sannadood waxay diidayeen ka hor timaado, dowladdu way ku mahadsantahay inay xidho, waanaanu ku bogaadinaynaa. Cid kasta oo ka hor timaadana dowladda waxaanu leenahay shaqaha laga qabto. Waxa weeyaan waxa albaab kasta loo garaacay, madaxweyne kastoo soo maray geed dheer iyo geed gacanba u fuulay in ictiraaf waddanku helo. Haddii ictiraafkii reera laga dayo oo la mixnadeeyo, dee waa ceeb. Marka waxaan leenahay nimankaa siyaasiyiinta reer hebelka ku hadlaya, waar inuu laba reerkaaga sheego. Goormaa magacan Habar Awal la isticmaalayana ceebta ha laga daayo. Waxa weeyaan inantaa la xidhay maxkamad baa la horgeynaya, sharci bay u taallaa wixii ay dee lagu hayo. Laakiin in lagu kiciyo lahaa reer hebeliya inan baa caynkan, habluhu xaa xurmad way leeyihin, laakiin guryahay ku leeyihin habluhu xurmadoodu. Waqarna fii buyutikunna baa Ilahay, guryihiina ku sugnaada hablow. Laakiin hablaha intaa iska soo horreysana soo daba gashaan ceeb bay idinku tahay, rag waaweyn baa tihiin. Marka la xidhanaad tidhahdaan hablaha la xidhay. Horta nimankaan messagekaasaan u dirayaa. Waana ceeb maalin walba inaynu inan rag daba socdaanoo iska horraysiiyaanoo war hablaha xagga dambaa la mariyaa, raggaa xagga hore soo mara. Haddaa xukuumadda mucaaradaysaan oo aa mucaarad noqonaysaan, aad toosinaysaan, mucaaradku waa toosina, dee laydinma diidana. Shalayba dee xusbigan mucaarad buu habuud u dhaliilayay, dhaliisha lama diidana, laakiin hablahana guryaha ka soo saaraysaan.
Reer tolkayo waa ceebay, naga daaya magaca iyagana noo daayo. Habar Awashan isticmaalaysaan ka daaya. Habar Awal way badan tahay, maaha Sacad Muuse keliya. Hadday niman Sacad Muuse oo siyaasadda ku saaqiday oo Hargeysa jooga oo xusbigii Kulmiye ay lahaayeen 100% baan u codaynay aanu gacantooda ku jirin, ay maalin walba hablay soo horraysiiyaan, waar idinku mucaarad oo xusbiga soo dhacsada oo markaa hadla. Madaxweynaha waanu mahad celinaynaa haddaanu shacabweynaha gobolka Saaxil nahay. Horumarka gobolka Saaxil ka socda, laydhkii alxamdulilaah nafta naga jaray ee naciilay oo maanta aanu bixinayno 20%. Maalintii tana madaxweynuhu ku dhawaaqay 2 sannadood kabacdi 10% baa laga dhigayaa. Madaxweyne, caafimaadka Allah ku barkay, cimrigaa ha jiro. Dalku wuxuu u baahan yahay horu socod ee dub socod ma baahna. Qabyaaladii meel baa la iska dhigay, qabyaaladii inama deeqdo, qaran baa ina deeqa. Waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, bisheenna aan ilaashanno, soonkeenna aan ilaashanno, aan ducaysanno. Qof walba ducee habeenkii. Waddanka abaaraha ka jira, biyo la'aan baa ka jirta, Ilaahay naga soo jebiyo. Waxaan ku soo koobayaa, maanta qaranku meel buu u wada jeedaa. Maanta maalintii reer hebel iyo xusbiyo waxa la soo dhaafay, casru jaahiliga waa la soo dhaafay. Xukuumadda ha lala shaqeeyo, gacan ha lagu siiyo istiraafka. Aniga waxay la muuqataa horta sharciga cidina kama weyna. Hadalkaa iminka aan duubayaa, hadduu aan cid ku ciiro oon cid aflagaadeeyo oon cid cirdigiisa wax ka sheego, dee waa la xidhayaa. Sharciga kama weyna. Bileys kugu yeedho way xidhayaa. Inanta bileys baa xidhay, dee saldhig baanay ku xidhanto, maxkamadda ma horgeyn, maxkamadda laga horgeynaya. Markaasay caddaan doontaa inay sharci ku xidhan tahay, inay sharci darro ku xidhan tahay. Laakiin waxaan anigu arkay dee kilibyada ay dowladda iyo nacdashan iyo waxaan ay ka sheekaynayso, anaan anigu qudheedu aad ugu xanaaqay. Dee ay leedahay ictiraafkii oo Soomaaliya la hadlaysa, Soomaaliya soo kala gaadhay, innaga Soomaaliya xukunta. Waxaanu meel walba loo marayaa inaan Soomaaliya aynu kala golay, kala dhammaano, aynu kala guranno. Marka waxa weeyaan iyada iyo wixii la midka ah ee dowladda iyo ictiraaf ka hor imanayaba hala xidhan anigu taaganay.